Waad salaaman tihiin, waad maqlaysiin koorumka. Waxaa la yidhi ayadoo hadda la joogo 5 saac iyo bar, 139 waay. Hal qof hadduu dhammaan lahaa koorum lama heli lahayn. 275 xildhibaan inaan ka weyno 140, dadka fasaxa ku maqanna dadyar ay yihiin oo la og yahay. Xildhibaanadana qaarna subax kasta 3 saac inay soo fadhiistaan, aniguna 5 saac bar markii la gaaro koorum weyno la kala tago amba maaragtay sadirqi ah. Hadda saakay ra-iisul wasaaraha aniga erga u daraayo, waxaan yidhi wasiirada noo soo dar, koorum ma haysana. Walaalayaal, arrintaas xaqdarro weyn baa ku jira. Xildhibaanada ummaddii soo dooratay oo shaqadii loo egmiday oo shaqadooda diidan iyo dadkii shaqadii subax isoo fadhiisanayo in maaragtay isku xuquuq inay ahaadaan oon waxna la isweydiinin. Annaga saan u lahayn xildhibaanada hoogoo tixgeliya tixgeliya, marka waxay noqonaysaa in anigu naftarkaana waajibkaana gudan weyno, oo marka saasaa loo fasiri doonaa markii dambe saasay noqonaysaa. Si maaragtay arrintaas u dhicin, xildhibaanka aan shaqadiisa diyaarku u ahayn ee xildhibaanada shaqadooda diyaarku ah si loo kala ogaado, maanta ajandaheena waan horyaala, waa u jeediin. Waxaan rabaa inta ajanda la ansaxin ka hor inaan idin soo gudbino in maaragtay magacyada xildhibaanada maqan iyo xildhibaanada jooga la yeeriyo. Marka dadka qaar kalfadhigan dhan, kilfadhigii 23aad, kalfadhigii saddexaad oo dhan ma imaanin xildhibaanada qaarkood. Fasaxna kuma maqna, mana xanuunsana, shaqana kuma maqna, xildhibaana la isla yahay. Walaalayaal, arrintaas shaqadana hortaallo dalkeen oo maanta meeshii u marahay la ogyahay oo u baahan xildhibaano u shaqeeyo ummadooda matalo, xuquuqda iyo shacabkaas maaragtay soo dhiciyo, yani u shaqeeyo. Annagoo u dhaaranay in la iska kala maqnaado, dalxiis iyo meelaha la iska jiro, lacagteeda waa iisoo dhacaysaa, maxaa aniga shaqo ka raba inay noqoto. Walaalayaalow, laguma shaqayn karo. Marka idinka oo raalli ah ajantaha maaragtay waa noo ansaxinaysiin, laakiin waxaan ka hormarinaynaa xildhibaanada magacyadooda inaan yeedhino. Xildhibaan kastana bisha markay dhammaato galkiisa bakshidiisaan siinayna hadda kadib, taasna ogaada walaalayaal, idinkoo aad u mahadsan. Marka ajantaheeni qodobkaasaan kusoo kordhinay oo lacaan lahayn. Marka ajantaha hadda waan galaynaa. Waxaan maaragtay idin ogeysinay in saakay wax kasta nooga muhiimsan tahay in xildhibaanada dadka shaqada diyaarku ah iyo kuwa aan shaqada diyaarku ahayn inaan kala ogaano intaan hawsha la gudgalin. Xildhibaanada sharafta leh, taasa idin soo jeedina idinkoo aad u mahadsan. Marka aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Ajantaha waa sidiisii, ajantahana waa markii noo dhammaato wixii ka gaari karnaan galaynaa, laakiin waxaan ku hormaraynaa magac uyeeliskaan ku hormaraynaa xildhibaanada ajantaha oo saasan soo jeedina inoo ansaxiya, idinkoo aad u mahadsan.